Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, iyadoona sidoo kale la filayo in saacadaha soo aadan uu u socdaalo magaalada Nairobi. Haddaba maxay yihiin cadaasyada xooggan ee uu la kulmayo madaxweyne Xasan Sheekh? Xogo hoose oo laga helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu toddobaadyo kadib ku laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, iyo Axmed Madoobe oo gaaray guul xooggan oo ka dhan ah Villa Soomaaliya kadib markii ay la safteen wadamada Kenya iyo Etoobiya, iyo xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab uu qorsheynayay dilal halisa oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, sidoo kalena kanaalkan subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii wararka ugu dambeeyey oo halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, halkaas uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Safarkan ayaa horey loo sii shaacin, waxa uuna safar deg deg oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiis uu u ambabaxay, islamarkaana uu qaatay diyaarad gaar ah oo uu ka raacay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka wada hadlaya arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda dalka, waxaana kulamaan caadi hayn oo albaabada u xiran yihiin ay kaga socdaan magaalada Addis Ababa, gaar ahaana xarunta looga arrimiyo dalka Etoobiya ee xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Warar hordhaca oo laga helaya kulamadaas ee caadiga hayn ee u dhexeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxay xogaha soo baxaya sheegayaan in ay diiradda ku saarayaan xaaladda ka taagan gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Jubbaland, iyo xaaladda ka soo cusboonaatay ee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo cabsi xoogan laga qabo in markaasi uu dagaal ku dhex maro gobolkaasi, maadaama Villa Soomaaliya ay wado dhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo maamul halkaasi ay uga dhisayso, dhinaca kalena Jubbaland ay ciidamo ku daabulayso gobolkaasi. Dowladda Etoobiya ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadinayso inuu hoos u dhigo qorshihiisa Jubbalanta cusub, islamarkaana uu soo laabtay miiska wadahadalka, uu markaasina qeyb ka qaato qorshaha markaasi la doonayo in mar kale dib loogu heshiisiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Ilaa waladyo xilkas oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in Abiy uu Xasan ku qancinayo wadahadallo kale oo markaasi dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo, iyadoona la filayo in wax natiijo ah ay ka soo baxaan. Sidoo kale waxaa suurtagala in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safro dalka Kenya si ay xoogaa soo baxaya tibaxayaan, islamarkaana uu halkaasi kula kulmi doono madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Dowladda Kenya ayaa door muuqdo ku laheyd wadahadaladii dhowaan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, islamarkaana ugu dambeyn uu fashil kusoo dhammaadeen wadahadalladaasi. Wadahadalladaas ayaa waxaa goob joog ahaa taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda dalka Kenya, iyadoona la sheegay in markii fadhiyadaasi lagu kala kacay uu u laabtay magaalada Nairobi, islamarkaana uu cadaadis xoogan ku saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo si markaasi loo dhammaystiro wadahadalladaasi uu Axmedoobena ula heshiiyo. Sidoo kale xogaha intaas waxay kusii darayaan in qorshuhu yahay in mar kale la isku arko magaalada Kismaayo, islamarkaana dib loo ambaqaado wadahadaladii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, oo dhowaan war-saxaafadeed ay Villa Soomaaliya soo saartay ay ku sheegtay in wadahadaladii halkaasi ay ku ekaayeen. Safarkaasi aan lasii qorshayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayo magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi ayaa waxay daaran yihiin xaaladda culus ee ka taagan gobolka Gedo iyo dhismaha maamulka cusub ee Villa Soomaaliya doonayso inay siiso sharciyadda dowladeed, iyadoona dhinaca kale Axmedoobe oo saameyn xoogan ku leh gobolkaasi uu dhinaca kale si weyn uga soo horjeedo. Si kastaba haatee lama oga waxa ay noqon doonto iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Kenya iyo sidoo kale markaasi Etoobiya ay ku qancin doonaan inuu mar kale dib ugu laabto magaalada markaasi Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland si uu ula hadlo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo u muuqda inuu kalsooni xoogan ka haysto dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa markani waxa uu qaadaya tallaabooyin aan caadi ahayn oo uu kaga yaabsanayo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu maamul cusub ka dhiso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana Axmedoobe uu qaadaya tallaabooyin aan caadi ahayn oo ka dhan ah Villa Soomaaliya qorshaha ay doonayso inay maamulka cusub uga hirgeliso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Haddii mar kale uu guulaysto qorshaha Kenya iyo Etoobiya ay cadaadiska xoogan ku Saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay doonayaan inuu Kismaayo dib ugu laabto. Waxa ay niyad jab iyo sidoo kale moraal jab xoogan ku tahay xubnaha markaasi ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u ololeynayay in si deg deg ah loo dhiso maamulka New Jubbaland ee laga dhisayay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana jira tuhumo xoogan oo haddiiba ka dhashay qorshaha New Jubbaland, sida aan xogo hore inkugu soo gudbinay. Qorshaha New Jubbaland ayaa maraya meel xasaasi ah, waxaana dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka soo laabtay magaalada Kismaayo oo kulamaan caadi ahayn la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg deg ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u amray inay qaadaan tallaabooyin aan caadi ahayn oo si deg deg ah, islamarkaana wax ka yar 40 cisho maamul looga hirgelinayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, taasi oo la sheegay in xukuumaddu ay si deg deg u qaatay, iyadoo sidoo kale la qorsheeyey in Fartaag uu noqdo madaxweynaha maamulka laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Si kastaba hatee, xubnaha ka faallooda siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in aan lagu kalsoonaan karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu saacad kasta isbedeli karo, uuna ku tumo karo qorshihii uu muddada dheer soo maleegayay, meel cidlaana uga tegi karo saaxiibadiisii uu ku baroganaamiyey inay si deg deg u hirgeliyaan qorshaha New Jubbaland, iyadoona sidoo kale cabsi xoogan ay soo food saartay xubnihii markaasi ku howlanaa qorshaha New Jubbaland ee laga dhisayay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wixii warar soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wahaga dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socdo, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteen, aad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xogahan ka helayna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka, gaar ahaana hay-adda NISA, ay gacanta ku dhigtay rag halisa oo ka tirsana maleeshiyada Shabaab, kuwaasi oo loo keenay gudaha Muqdisho inay dilal iyo falal liddi ku ammaanka geystaan. Ciidamada ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta ku dhigay laba xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab, kuwaasi oo u socday magaalada Muqdisho si ay markaasi uga fuliyaan weerar halisa oo la mida kii Godka Jilcow. Saraakiisha amniga oo ka hadlay qabashada labada nin waxay sheegay in wareysyo badan ay ka qaadeen, islamarkaana ay qirteen in loo soo diray in magaalada Muqdisho ay ka geystaan weerar halisa. Sidaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya, qabashada raggan ayaa waxa ay ku timid xuuraansi ay sameeyeen ciidamada NISA, islamarkaana ay xigtay howlgal qorshaysan oo si xirfadaysan loo fuliyey, islamarkaana ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen raggane. Howlgalkan oo si xeel oo dheer u dhaca ayaa waxay ciidamadu gacanta ku dhigeen dhagarqabayaal doonayay inay dhibaato ka geystaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, carqaladeeyaan amniga iyo xasiloonida caasimadda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda NISA. Sidoo kale qoraalka intaas waxaa lagu sii daray in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa NISA hadda ay wadaan gaafwareeg xoogan oo ay ku muujinayaan feejignaan amni iyo karti geesinimo oo dheeraada si ay uga hortagaan khatarta dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka shacabka ay u maleegayaan kooxaha argagixisay ee caadaysay dhibaatada iyo qarxinta shacabka Soomaaliyeed ee ku naqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qabashada xubnaha ka tirsan maleeshiyada Shabaab ayaa kusoo aadaysa iyadoo toddobaadkii hore magaalada Muqdisho maleeshiyadu ay ka fulisay weerar aan caadi ahayn oo la qorsheeyey, islamarkaana ay la beegsatay Godka Jilacow, kadib markii gudaha ay u galeen gaari cadibilaha oo loo ekeysiiyey mid ka mid a gaadiidka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, sidaasina ay gudaha ugu galeen rag hubaysan gudaha Godka Jilacow oo ay muddo saacadaha ka dagaalamayeen. Maleeshiyada Shabaab ayaa u muuqata haatan inay xoogga saarayso in gudaha caasimadda oo bilihii lasoo dhaafay ammaan ahaa kana caaganaa weerarada argagixiso hadda ay ka fuliso weeraro, islamarkaana ay ku qaado goobaha muhiimka ah ee dowladda si markaasi ay u jebiso xayiraada ammaanka ee ciidamada ammaanka. Sidoo kale waxaa jira dhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ay ka wadaan gudaha iyo daafaha caasimadda si loo sugo ammaanka guud. Waxaana ciidamada dowladdu hadda howlgallo lagu baacsanaya maleeshiyada ay ka wadaan aagga Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale aagga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, si markaasi loo sugo ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliska guud ee militariga Soomaaliya, ayaa xalay soo saaray warqad lagu mamnuucayo in la isticmaali karo gaadiidka ciidamada qaranka iyo sidoo kale astaamahooda. Waxaana talisku uu kala jeeday in aysan markaasi maleeshiyadu kusoo dhex dhuuman oo aysan soo qaadan astaanta ciidamada xoogga dalka si ay falala jiko ammaanka uga geystaan gudaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Sidoo kale amaradan ayaa waxay si toosa ugu socdeen xubnaha mucaaradka, iyadoona lagu qasbayo inaysan isticmaali karin gaadiidka iyo sidoo kale astaamaha ciidamada qaranka. Gudahaan dhegeystayaal, wax wararka ugu dambeeya aad kala socotaan Xogaha TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh. Nabadgelyo.